Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Togdheer, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaana madashii lagu shaacinayay musharaxnimada Ramaax ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga UCID, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhalinyaro, haween, xildhibaano, maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax xildhibaan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Odayaasha waxgarad beeshii soo xulatay musharaxani oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay beeshu isku raacsan tahay musharax Ramaax.
Anigoo ku hadlaya magacii beesha Maxamed Ciise ee uu ka soo jeeday Maxamuud Cali Saleebaan, waxaan leeyahay waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa musharaxa aanu wadanno ee Maxamuud Cali Saleebaan, kana sharaxan gobolkii uu ku dhashay ee Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burcoy, waxaannu jecelnahay oo aanu marti idinka nahay inaa codka siisaan Maxamuud Cali Saleebaan.
Waxaanu horta qiraynaa haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Saleebaan inuu Maxamuud Cali Saleebaan annagu aanu doorannaanu ansixinnay oo markhaati laga yahay, annagaana nidhi adigu issharax oo kaalintaa waad ku habboon tahay gal.
Annagu ninkaannu idiin keennay, anigoo ku hadlaya afka reerka, waa nin shiraban, waa nin siyaasi ah. Waxaan idinka codsanayaa guud ahaan gobolka reer Togdheer inaad ninkaa nala doorataan.
Haddaanu nahay dumarkana waxba kala hadhi mayno. Maanta waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kuu codayno.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmada Burco iyo Berbera, cuqaal, siyaasiyiin ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Ramaax.
Waxaan maanta halkan kaga markhaati kacaynaa annagoo afkii degmada Burco ku hadlayaa, waa nin qarankan u soo adeegay. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa ama markhaati ka furaynaa inaanu Ramaax ahayn nin deegaan gaara u sharaxan, deegaan gaara soo doorteen, ee uu yahay nin reer Togdheer oo dhammi codka ay siinayaan.
Ramaax waxaan leeyahay reer Togdheerow, Maxamed Ciise quri ma soo sharaxine, Togdheer oo dhan baa soo sharaxday.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax marka koowaad waan bogaadinayaa, waxaan Ilaah uga baryayaa xilkaa uu rajaynayo in Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan leeyahay Ramaax ku garab gala inuu kursiga hanato.
Reer Burcaannimadu ha shaqayso oo ha la soo saaro ninkaa odayga.
Waxaa laga doonayaa beesha iyo Burco iyo gobolka Togdheerba inay soo saaraan.
Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leeyahay haddee Bukuuri aan isberber taagno, codkeenna siino.
Haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay, waxaa faa'iidaynoo ah xisbiga inaga turjuma ee baahidayna haysa maxay ay tahay wixii wax ka taraayay soo xulay baynu mahad u celinaynaa.
Ramaax hadduu soo baxo, ilayaa soo saaree ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socdaa waa arkaysaane, u codeeya Burcoy.
Guddoomiyaha iyagii hore ee reer Burco ee Burco ku dhashay waa dooranaynaa.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad Ramaax wanka ka dhigtaan. Waan anigu ka soo jeedo jifadayda hoose, jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka.
Badan ee idiin taallaa ma aha inay maanta un ku ekaato, waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo.
Ramaaxna waa barbar taagannahay, waanu soo baxayaa insha Allah.
Xukuumaddu wasiiradeedii soo casishay inay golaha u fadhiistaan, annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay Ramaax ayaannu soo casilnay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan badho saabka ah aan ku taamayey dalka meesha wax laga beddeli karaa waxa weeyaan sharciga. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer dhammaantood, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, inay codkay siiyaan.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo munaasabadani soo xidhay ayaa sheegay inuu xisbigu aqbalay musharax Ramaax.
Marka horeysa Warasaab Ramaax waanu ogolaanay inaan sharxano, waa iska aqbalay. Ilaa aynu sharciga ilaalinona waxba noqon mayno. Waayo sharciga ma aad kaga adkaan kartaa meeyarkaaga, sharcigaad kaga adkaan kartaa ood kula xisaabtami karta. Kuwan waxaan doonaya inay sharciga ilaaliyaan insha Allahu tacaala, inay dadka reform ku sameeyaan, inay creative yeeshaan, dad wax abuuri kara inay yihiin baa la doonaya. Mustaqbalkaas wuxuu ku iman karaa innagoo qarannimadeyna, midnimadeyna ilaalinaya, daacadnimadeyna.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.